Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wanigu Dirisla, YouTube ka daawanaysidno Dirisla Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channel ka cusub tahay. Maantana video cusub baa inoo hayaa. Videogana waxa weeye, ma garanaysaa, prank. Macnaha waxaa ku qoran meesha prank Dirisla Cabdi jecel. Jacayl maaha, jecel, jecel. Marka kulli waa iska fahmaysa mala waxaa laga wado ee videoga aan wada daawano.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta Five Star lagu xiran, awada waxaa idin wadaa
Inaan indhasaan doonayo iga iman weydan indhasadii.
Prank labada naagooda prank inaa ku sameeyaa rabaa. Kowdhe bakeylayaala la keen, laba bakeylaa noo joogto marka.
Bakeeli caadiga u soconayay marmarka qaarkoodna la cuni jiray kaza.
Iyo asagay ku mashquulsan yihiin, maanta dhan ku kortagayaan. Hadda waxaa rabaa marka, waxaa dhihi rabaa Drisla jeclaa ma jirto. Marka Drisla walaalkay, haddii lagu galo iska dulqaado, haddii lagu amaanana alxamdulilah waa iska qaado, kowdhe.
Dhib ma laha bayo macaanta, waxaan YouTube waaye no, ani waxba kama xanaaqino.
Hadda kaamirada halkaasa sura, xataa waxaa ku leeyahay taleefonka. Hadhow haddii lacala i weydiiyaan TikToka dhaha, laakiin haddii problemkayga aa u sheeda inay weydii waayana laga yaabaa inaa isku waalaa rabaa. Marka reactionkooda fiirinaya. Drisle raalli aho waa leena walaalkay wixii kusoo gaara. Marka asxaabi intaas horta kowdhe.
Laakiin waa qaali, waan iska ognahay waxaanoo dhan inay been tahay, sababtoo waxa prank-ka la yidhahdo dhan baa beena. Soomaalidu waxay samayso iyo gaaladu waxay samayso o dhan ba malaha 99.9% waa been. Markaa dhib ma lahan, iska wada waxaaga.
Hadday weydiiyaan markaas, hadday weydiin waayaan inuu ii suurta gashaa rajeynaysaan rabo ii noqdo, kowdhe. Marka si fiican loogu jeedina umaleynaa saa u galan la ila fiirsada adinka.
Kaamirada xaggaa dhigtaa laga gartaa waxaan macnaha tahay iska wad. Malaha anu maa lama yaabayo maadaama uu videogan been yahay, sababtoo ah dee wax walbood ku aragtay YouTube-ka oo prankia ayaa beenaba.
Reactionkooda ogaana isku wada ay sugaan soo gala waa jiifana kurba dhan shidan. Ilaahay soo wici lahaay, laakiin hadda kuwa oo haddana kaamirada ay arkeen kaa shakiyaan isdhaha koodaha waqtigay soo galaana suga dhibma haddii nagu dheeraatanay iska dulqaata.
Naguma dheeraanaysa, sababtoo gacmaan leena iska dhaafin karnaa. Jag jag waan dhaafinaba.
Asmi gacmaha soo dhaqdaas.
Waan soo dhaqdee, saa usoo dhaqayaa kun anaa usasasho sumay fitaax xalowkana xalowso.
Cunuga ku jira xaruma dhaafis buusa ka dhamaanayo.
Kaala intaas ma Soomaali baa misaanu ba moodaya kusoo caadi benta ma fahmin babe.
Sumay fitaax xalowkana xalowso.
Cunuga ku jira xaruma dhaafis buusa ka dhamaanayo.
Okay, yara fahmi macnaha.
Sumay waa macaan amra kaleeste. Hanta xagaa qaldan.
Wadna ay xanuunaya, wadna muxuu ku xanuunaya? Drisla jecelahay waa markii lagula yaabi lahaa markaa waxaasoo kale la timaadid. Macnaha anigu caadi ahaan tilmaamahan aaminsanahay wadnuhu inuu ku xanuuni karin baa dad qof jeceshahay. Macnaha wadna ay xanuunaya ma oran karti hadduu jecel ku hayo, sababtoo hadee wadnuhu muxuu ku xanuunayaa?
Maxaa ku xanuunaya? Xaqda. Sumay. Saabuu xanuunsan tahay.
Waxyaar oo cunto haddaa inta ka doonta xanuunay sheeganaya la dacwoonaato.
Maxaa kaa qaldan abaa?
Waa xalwo ku keen, xalwo jeceshahay.
Saabrin maanta xalwo kusoo boodeen amra haystaa. Bee maxaa qaldan maanta?
Ani waxa cuni karaya sababtoo ah qofaa jecelahay no.
Aad ma kudaa?
Waxta jireen
Maxaa dhacay? Aaba.
Xagga family wax ka jirna walahaba aniga si alla iska keenay.
Ma shaqa ma raadinaysaa? Maxaa qabaa marka?
Shaqa ma raadsanin.
Abaarsi maxaa u jeceshahay in anaga naga naxaysanaya bis horta su'aal ku weydiiyey.
Sumaa Saabrin.
Horta kaali, ma anunba u malaynayaa mise waayadan waxyaabaha YouTube-ka lasoo dhigoo dhan waxaanu buu badan yahay? Anuu caadi ahaanta maalin walba waan yara eegaa YouTube-kayga, ma garanaysaa, waxaa ku qoraa Dirisla Cabdi, kadibna waxaan eegaa fiidiyoyaasha macnaha dee ay dadku igu soo taagereynayaan igaga hadlayaan iyo waxaa, ma garanaysaa. Badanaa waxaan arkaa uun youtuberkeed guursanaa, youtuberkeed dili lahayd. Tii kalena maxay ahayd horta? Joog, tii kalena mid kala jirtay, adu mid kalena way jirtaa, waan yara iluusanaya imika, laakiin badanaa waxaan arkaa youtuberkeed guursan lahayd, youtuberkeed se dili lahayd.
Saabrin beeb hanuu ciyaara ma qabaa.
Waxa igu soo kordhay inaan idin sheego.
Hay hadda.
Waxay noo sheegaya waa.
Anala murgin waa walaal, ani waa ogtahay haddii aan murugir dareemo caloosha ay baxayso saaid ii baxay.
Caloosha ay baxbaxaysa, caloosha intii kaa baxdo xagga ma istaagaysa, adana kugu soo noqonaya. Af Soomaaliga waa fadhi caadi. Caloosha ay baxbaxayso no, caloosha ay baxaysa no, xaggan ay ka baxayno saa buu baxay.
Hadda joog.
Maxaa qaldan noo sheeg.
Xun maa dhace?
Saabrin.
Xanuunaysa ha?
Waa serious ah walaalay, saa dhaafta abbaa. Saabrin, maxaa kugu dhacay? Noo sheeg hay.
Caafimaad ma jira? Hmm? Hmm?
Caafimaad ma jiro, Sumaal, caafimaad ma rabaa malaha.
Maxaa kaa qaldan?
Ayaanta inaan idin sheegaa rabo maho, markasta inaan idin sheegaa raba, haddana way ii suurtagelin.
Waanta ana wax jiro qabanaysaa oo marka anaga
Haddaan saa u
Anaga maxaa guriga koola
marka anaga wax fiican baa naloo sheegaa ama acdaygal karta baa kaa tagaani. Marka cusub nala wadaag, mida kale noo wadaagi jirtay waxa kugu dhacay.
Maxaa qaldan abbaa? Waxa dad wax kala qarsada maana.
Caadiyaanta anu ma aaminsan horta inuu jacayl jiro, ma garanaysaa? Ta kalena qof jacayl u xanuunsanaya, wallaahi Ilaahay ha bogsiiyo, khayr baan u rajaynaynaa. Laakiinse dadka badankoogu waxaana tababaranka oo beenbaba, laakiin runta caadi aan ka hadlayna, ma garanaysaa? Dadka badankoogu waxay isku qaldaan jacaylka iyo ka helitaanka. Macnaha wax ka helitaan lidaa jira, jacaylkuna waa wax kale. Marka dadka badankoogu way iska helaan, isma jeclo. Jacaylku waxa weeyaan in aad qofka caadi ahaantiisa, macnaha isagaad jeceshahay. Ka helitaankuna waxa weeyaan waxyaabaha uu samaynayo unbaad ka heshay. Macnaha laga yaabaaba gabadh inaad ka heshay si u labisato, marka waxaas waxa weeyaan waad ka heshay ee jacayl ma aha.
Anaka hay.
Dad wax kala qarsada ma yihin, laakiin wax marka oo la sheegayo afka uran wax kala kala jiro soo maaha.
Anaka wax walbo dhib nala soo kordho, farxad, murug, intaba waa isla qabsanaa. Maxaa ta waxaa intaan baa naga qarnaysa?
Ta kalaaye iminka haddaad qof jeclaatid ood saaxiibadaa u sheegtid inaad qofkaa jeceshahay, maxay ku tari kartaa iyadu? Macnaha maxay ku samayn kartaa? Okay, waad ku tiri "Walaal qaali ama saaxiib qaali, gabadhaa wiilkaa baan jecelahay." Maxay kuu samayn markaa iyadu? Ma bay duuliyo inta ninka u tagtay ku odhan "Saaxiibadii baa ku jecel, ina mari"? Waxba kuma tari karta de, mise moraalka unba u dhisite mooyaan. Maxay samayn kartaa markaa? Macnaha waxaan la yaabanay si u yara leeyihiin wax walboo dhibaata oo adiga kugu dhacda waa dhibaatadeeda, markaa noo sheeg, annagu wax ma kala qarsano. Okay, ninkaasaa rabaa, maxay taraysaa aday ku taraa? Maxay odhanaysaa? Waxba
Inta aab ma dhintay, hooyo ma tacbaan.
Adiga wax la cunina wax cuntaa mogtay dhaaf.
Yaro dhaafiya bal.
Hadii la jeclaa waaba la jeclaaday, dhib ma lahaa ya asaga ku celi.
Maba yaqaanin inaad dad ayna kula kicin.
Kuma aqaanin, laakiin imika waa ku aqaana inaad dad tahay.
Amara dhace yaaba kaas.
Adduunkila dabaal markay kula dhalan noocaan oo kale ima yaqaanin mandida inay hindukeeka.
Sida ku jeclaata mar.
Iskuma weydiine waaye see ku jeclaatay?
Ma yaqaano kuwa.
Waa ka helay.
Okay, waa ka helay dheh.
Ama dhace ama.
Marka youtuber la yidhahdo hee, maxaa jira dee? Ikhtibaar rabteen mise engineer inaydin tiraahdo mise ku dukaan le mooyaane, maxaad rabtay inaydin tiraahdo?
Ma nin YouTube maanta waa jeclaa noo keentay.
Birinkaa fiirsataa ma saan loo jeedo beriya hindigee soo daawatay yaa kaa tooda ahaa.
Halaa la sheegaa, labana waa la qariyaa. YouTube-lada hala sheegaa.
Tuulada kale yaa tamaahay, dadkoo dhan baa saasa, qofna xumaantiisa kusoo bandhig maayo ee intuu ka fiican yahay kusoo bandhigi. Marka youtuber keliyata maaha iyo engineer keliyata maaha, qof walba oo biniaadana dadka wuxuu soo bandhigaa un intiisa fiican.
Labana waa qarsoon sista nin caana bi jeclaan.
Maxaa ka fiican tee dad qof caana jelaatid? Malaha waa asale bilaad qof caana jelaatid oo hadhow isguursatid, adiguna caan baad noqonaysaa.
Ma qarsan, laakiin waa jeclahay ugu.
Yaa magaciis?
Nin maan leedahay diina baani kuwanaaqaad oo qawda waa jeclaa soo.
Sanadkan waa la yaabaya, naag waxaa arkaa dhehaysa saxaaf naagtiisa ka furana.
Ninka keliya aan fiirsado waa ogtahay adinka meesha isku dabaalinaysa.
100.
Ee waxa fiirsta kuu sheegaya waa caan caan dhala iyo Dirisle CK.
Dirisle. Yaa kala fiirsa?
Yaa fiirsta sii maanta dirisle abaa waa kugula xira, waa kaas waa kaa rabtaa.
Jeesatayaa marka sii kee maxaa la dirisla dhahay aba waxaa kugu dhacay?
Saabrin daacad.
Kuwa kale caadiya la shisheeya, dirisle markii la xalal jeesatay.
Saabrin daacad ma
Waxaan u ciyaarno Sabrina.
Abbaaya Sabrin, ciyaarta naga daano, haddii kale waxaan aqaano. Abbaaya Sabrin, caadi iska dhigno.
Waa la jeclaadaa qofka, soo maahan? Reasonkii ku jeclaatay oo real lifekiis ma taqaanaa, wuxuu qabto ma taqaanaa, YouTube-kaana soo dhex fadhiistaa, wuu ka hadlaa, waa ka baxaa. Okay, naag muu qabaa? Caruur muu leeyahay? Horta maanta
Hay, naag muu qabay, caruur muu leeyahay, maxay ka wadaa? Waa kala la garanayna anagu naag qabin, ta kale waa tala garanayna aanu caruur lahayn. Ma qof caruur lan kula eegnaa? Stress ma nagu dhici lahaa bay se kaftay. Ana caruurta fiican tahay, waa wax uu Ilaahay dadka siiya, ma garanaysaa? Kaftan bay ahayd. Okay, anaaqina, no, sorry, sorry, sorry. Anaa anu laakiin si xaasi caruur midna melihi. Ta kalena anu xaaskayga iyo caruurtayda weligay ma qariyeen. Dadkaa miyi anu dadka qariya nii soo bandhigi lahaa anu haddaan xaas leeyahay, haddaan caruur leeyahay sidoo kale.